Sidoo kale waxaa la wariyay nebi ka mid a ambiyaasha Ilaahay ayaa dembaabay. Ilaahay baa u waxyooday, wuxuu ku yidhaahday: "Waa cizi baan ku dhaartay, haddaa dembiga u laabatay waan ku cadaabi doonaa." Nin nebi ahaa ayaa dembi buu la yimaaday. Waxaa Ilaahay ku yidhaahday: "Haddii dembiga mar dambe aa u laabato waan ku cadaabi doonaa." Nebiga wuxuu yidhaahday: "Ilaahayow, haddii aadan dembiga iga ilaalin aniga oo macsuum iga dhiginin, dembiga waa u laabanahayaa." Facasamahu Allah, Ilahay baa dembiga ka ilaaliyay, ilaa ambiyaashu waa macsuumiin. Sidoo kale waxaa la wariyaa Ibnu Mascuud ayaa waxa u yimaada nin, wuxuu ku yidhahday: "Ibnu Mascuudow," Cabdullahi ibn Mascuud ayaa nin u yimaada, wuxuu ku yidhaahday: "Ibnu Mascuudow, waxaa aad ii xanuujiyey dembi aan galay ee toobad ma leeyaha?" Cabdullahi ibn Mascuud ninkii wuu kasii jeensaday ilaa uu ku ceshay marka dambe. Kabacdi Ibnu Mascuud wuxuu fiirshay ninka indhihiisii, wuxuuna ku arkay inuu ooyahayo, wuxuuna ku yidhaahday: "Jannada waxay leedahay sideed albaabood. Sideedda albaabood maalin kasta waana la xira, waana la furaa, ilaa toobadda baabkeeda mooyaane. Toobadda baabkeeda waxaa jooga malag. Malaggaas amar waxaa lagu siiyey in aan inuusan xirin toobadda baabkeeda ilaa ay qoraxda kasoo baxda meesha u dhacdo ama naftu ay timaado qarqaraha." Nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi: haddii addoonka uu toobad keeno, Ilaahina u noqdo, Ilahay wuxuu hilmaansiinayaa malaa'igta wax qoraysay waxay qori jireen oo camalkiisu xumo ahaa. Sidoo kale qamcihiisii waxaa la ilowsiinahayaa dembigay samayn jireen. Sidoo kale makaankii dhulku uu ku samayn jiray macsiyadana waa la ilowsiinayaa. Sidoo kale meeshii samada kaga aadanaydna waa la ilowsiinayaa. Maalinka qiyaamada ayuu imaanayaa asagoo dembi wax dembi aan lahayn. Ilaahay intuusa abuurin carshiga ka hor 400,000 oo sano ayaa Ilaahay wuxuu ku qoray carshiga: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Anugu waxaan mid u dhaafahaya liman taaba wa aamana wa camila saalixan thumma ihtadaa. Anugu waxaan u dhaafi doonaa qofkii Ilaahay rumeeya oo toobad keena oo camal fiican la yimaada. Waxaan ogaatay, walaalkay, walaashay qaaliga ahow, toobaddu inay tahay farad, waa waajib toobadda inaad toobad keento. Ilaahay u toobad keen, Ilahay toobadda ku aqbali doonaayo. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: badanaa mid toobad keenahaya toobaddiisiina aan laga aqbalin, maxaa yeelay toobaddu waxay leedahay axkaam. Axkaamta haddaa la imaan weydidna toobaddaada ma la aqbalahayo. Haddaba la imow toobadda arkaanteeda si Ilaahay kaga aqbalo. Ilaahay wuxuu yidhaahday subxaanahu wa tacaala isagoo la khidaabay mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubu ilaa toobata nasuuxan. Aayad hadda isoo qaadanay. Ilaahay oo toobad keena toobad khaalisa. Haddaa toobad keenta, Ilahay muxuu sameynayaa? Yukafir cankum sayi'aatikum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha anhaaru khaalidiina fiiha. Ilahay muxuu idin gelinayaa? Jannooyin, dembigana Ilaahay wuu dhaafayaa. Haddaba maxaa lagaa doonayaa? Dembigaaga inaadan hilmaaminin. Mar walba oo ahow mid dembigiisa qisan oo dembigaaga ha ilaawin. Hadday dembigaaga ilowdo, waxay ka dhigan tahay adigoo wax kastoo aad samaysa ilaaway. Haddaba dembigaaga ha ilaawin. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhaahday: yaa ayuha almudnib almuxsi jaraa'imahu la tansa dambaka wadkur minhu ma salafa watub ila Allahi qabla almowti wanzajiran ya caasiyan wactarif in kunta muctarifan. Qofka caasiga ahow, dembigaa ha hilmaamin. Haddii ay hilmaanto, Ilaahay ma hilmaami doono, maanta qiyaamada waan lagu cadaabi doonaa. Haddaba dembigaa ka har oo intay goorgoor tahay oo tala gacanta kugu jidho, Ilaahay oo toobadkeen. Wuxuu warinayaa faqiihu Abuleyth, sanad fiican uu ku warinayay, wuxuu yidhaahday: Cumar bin Khadaab ayaa maalin maalmaha ka mid ah nabiga usoo galay salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo ooyahaya. Nabiga wuxuu ku yidhahday: "Yaa Cumar, maa yubkiika? Cumar, maxaa kaa oohinaya?" Cumar wuxuu yidhahday: "Nebi Allow, waxaa tagaan albaabka wiil dhallinyaro ah oo suu ooynhayay qalbigiisa jarjaray oohin darteed." Wuxuu ku yidhahday nebigu: "Soo gala wiilka, muxuu la ooynhayaa bal?" Haddaba wiilkii baa soo galay nebigaaga wareys. Nebigu wuxuu ku yidhaahday: "Maxaa kaa oohinaya wiilow? Ilaahay miyaa u shariig yeesha?" Wuxuu yidhahdaa: "May." Wuxuu ku yidhahdaa: "Naf miyaad disha?" Wuxuu yidhi: "May." Wuxuu yidhahdaa: "Miyaad zinaysatay?" Wuxuu ku yidhaahdaa: "May." Nebigu wuxuu ku yidhaahday: fa in Allaha yakfiru danba walow kaana mithla samaawaati sabci waalardiin waljibaal. Haddaba Ilaahay dembiyaasha wuu dhaafaa, dembiyaasha haba la ekaadeen cirka iyo dhulka iyo jibaashabe. Wiilku wuxuu ku yidhaahday: "Yaa Rasuul Allah, dembi acdam min daalika? Nebi Allow, dembiga ayaa kaa ka weyn." Nebigu wuxuu ku yidhaahday: "Dembiga miyaa ka weyn kursiga Ilaahay?" Wuxuu ku yidhahday: "Nebi Allow, dembigii ayaa ka weyn." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Dembigaaga iyo kee weyn carshiga?" Wuxuu ku yidhi: "Dembigayga." Wuxuu ku yidhahday nabiga: "Dembigaaga kee ka weyn Ilaahay wuxuu ula jeedaa cafwahu. Wuxuu ku yidhahday wiilkii dhalinyarada ahaa, waxaa ka weyn Ilaahay ayaa ka weyn raxmaddiisa. Nebigu wuxuu ku yidhaahday, haddaba Ilaahay dembiga wuu dhaafaa. Wiilka wuxuu ku yidhaahdaa, may, dembiga aniga Ilaahay i dhaafi mahayo. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, bal ii sheeg dembigaa gashay. Wuxuu ku yidhaahday, nebi Alla, waan kaa xishoonayaa oo dembigayga anigu kuma sheegi karo. Nebigu wuxuu ku yidhahday salawatullahi wasalaamu calayhi, ii sheeg dembigaa gashay. Wuxuu ku yidhahday, nebi Allow, waxaan qufi jiray oo aan soo saari jiray meydka 7 sano. Subxaan Allah, Ilaah baa ka magan gala. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhibatay gabadh aan jeclaa oo dariskayga ahayd. Waa la soo aasay. Aniga qabrigii baan tagay, waan soo qufay. Markaan dabadda keenay, karfantii baan gabadha ka siibay, karfantiina waan qaatay. Markaan waxaa sii socdayba shaydaan baa iga qaad noqday, waana soo noqday, gabadhiina waan jimaacay. Gabadhii meydka ahayd oo dhimatay ayuu jimaacay. Subxaan Allah, Ilaah baan ka magan gala. Haddaba markaan waxaa sii socdaba gabadhii meydka ahayd way istaagtay, waxay igu tiraahdaa, waryaha dhallinyarow, Ilaahay miyaadan ka xishoonayn? Ilaahay miyaadan ka baqayn maalinta qiyaamada? Ilaahay hortiisa miyaad igu qaawinaysaa? Anigoo meyda miyaad jimaacaysaa? Anigoo janaabo qaba miyaan Ilaahay hortiisa tegi doonaa? Intaasoo qofka meesha ku aasan anigoo janaabo qaba miyaan la seexanayaa? Wiilka wuxuu yidhi, aad baan u baqay, Ilaahay baan u toobad keena. Haddaba nebigu muxuu sameeyey salawatullahi wasalaamu calayhi? Nebigu wuu booday, wiilka jeegadu qabtay, gurigu ka saaray. Wuxuu ugu yidhaahday, maa axwajka, maxaa kaga baahi badan annaar, naarta maxaa kaaga baahi badan, faajir baa tahay, iga bax wuu nebigu ku yidhaahday. Wiilka wuu saaraa nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Haddaba wiilkii waa iska tegey, wuu toobad keenay. 40 maalmood ayuu Ilahay u toobad keenahaya. Markii dhammaatay 40-kii maalmood ayaa wiilkii wuxuu yidhaahday, Ilaahayow, haddii aan iga toobad aqbalin, naar cirka iga gubta, haddii iga toobad aqbashayna Nebi Maxamed ogeysiiye. Isla markii waxa soo degay Jibriil, wuxuu ku yidhaahday, Nebi Maxamedow, wiilkii Ilahay uu ka toobad aqbala. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu u yeeray wiilkii, wuxuuna ogeysiiyey Ilahay inuu ka toobad aqbalay. Wiilkiina sidaas ayaa Ilahay u toobad aqbala.